Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, gambaleelka furo si aad u heshid warbixinada iyo wararka xiisaha leh ee aan halkan soo gelino ee qotada dheer. Barnaamijka daawade, warbixino aada u kulul ayaan idinkugu hayaa oo arrimaha Laascaanood iyo hadalkii Sheekh Cali Dheer uu jeediyey oo falanqeyn aan idinkaga hayo ama aan ka bixin doono ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse aan ku horeeyo marka hore magaalada Laascaanood iyo qorshaha Somaliland oo warar horle laga helayo. Daawade, jihada dagaalka ee gobolka Sool oo horey ay ugu koobneed duleedka Laascaanood ayay hadda Somaliland qorsheynaysaa inay gaarsiiso qeybo cusub, kuwaas oo masaafada kordhinayo. Si kale markaan u dhigo, markii hore waxaa lagu dagaalamayey jihooyin dhowr ah, galbeedka iyo bariga ayuu dagaalada inta badan ay ka socdeen. Hadda dowladdu, xukuumadda Muuse Biixi, waxay dooneysaa in jihada ay ballaariso oo masaafada dagaalka ay ballaariso. Qorshe ayay ka leedahay oo ah in ay ciidanka SSC ay kala dhantaalmaan. Si kale markaan u dhigo, ciidanka hadda joogo bariga iyo galbeedka in qaar ka mida loo raro deegaano kale ama meelaha kale ee cusub oo Somaliland ay dooneyso inay dagaalka oga furto, si tirada ciidanka SSC ee hadda ku sugan meelihii jihooyinkii ay horey dagaalada uga socdeen si ay u yaraadaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay gaadiid dagaal oo ka baxay Gooja Cadde ayaa la geeyey dhulka dhoodida ah oo ay Somaliland dooneyso inay furiin kale ka furto, halka wararna ay sheegayaan inay cabsi dhankaas ka qabto. Laba arrin ayaa isdul saaran. Kow, maadaama saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay abaabul uu socday, horeyna Somaliland ay ugu hanjabtay inay dagaal qaadayso, furiimahan cusub oo ay dagaalka ka furayso Somaliland laba mid ayaa loo arkaa. Mid waa tii hadda aan kasoo hadlayay oo ah inay dooneyso in ay badiso furiimaha dagaalka ama jihooyinka dagaalka uu ka socdo in la badiyo si tirada ciidanka ee SSC loo yareeyo. Ama qorshaha labaad, in ay cabsi ka qabto dagaal dhaco, inkastoo iyadoo ay sheegtay inay dagaal soo qaadayso, haddana cabsi ay ka qabto ama cabsi ay qabto darteed inay ciidankan u keentay furimo kale oo intooda badan ah dhanka dhoodida ah. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya inay Somaliland ka shaqeynayso abaabulka duulaan cusub, kaas oo ay dooneyso inay ku qabsato Laascaanood maalmo un kadib markii ay warbaahinta ka caddaysay Hargeysa inay weerar tahay iyadu. Waa hagaa qorshaheeda iyo xilliga dagaalka uu bilaabanayo waa haddii uu bilowdee iyo waxyaabaha soo kordho wararkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin Somaliland waxay u muuqataa qorshaheeda inay waxyar ka bedeshay oo ah inay furiimo kale dagaalka ka furto ama jihooyin kale oo cusub inay dagaal ka soo qaado. Waa hagaag, intaas aan oga baxo xaaladda cusub ee magaalada kusoo korortay. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaan, siiba magaalada Laascaanood. Waxaan daawada doonayaa inaan ku maqashiyo mid ka mid ah dadkii ku ganacsanayay magaalada Laascaanood. Gabadhan ama haweeneydan iminka aad daawan doontaan waxay ka mid tahay sababaha keenayo in ciidanka SSC ay guulo sheegtaan. Sababtu waxaa weeye waa ciidan la dhiirigelinayo. Hadalkan ujeedkaygu wuxuu yahay in hadalka aad maqli doontaan ama gabadhan mulkiilaha Hotel Xabiib intiina garanayso waxay tiri: "Hotelkeyga ay Somaliland burburisay waxaan ku ilaawayaa anigoo xorriyad helay." Yacni ciidanka xorriyad ayay ii keeneen, haddii xitaa guri la iga buriyo mise hodheelkaygii la buriyey, waxaan ku ilaabay guusha aan gaarnay. Tani ayaa daawada dadka arrimaha amniga falanqeeya waxay leeyihiin waxay sabab u tahay ama waxay horseeday mise waxay keentay in ciidanka SSC ay guulo gaaraan markay arkeen dhiirigelinta ama dhiiranaanta ku jirto dadka reer Somaliland. Aan isla daawano haweeneydan arrimahan
Soo haro waxaa iiga qiimo badan inaan xurriyad helo. 15-kaa sano tacadiga iyo dhibaatada nagu hayeen, aniga waxa iiga qiimo badan hudheelkaygaa dhan oo aan waayo inaan xurriyad helo. Waayo xurriyaddu ninkii garanayaa garanaya, waa shay qaaliya. Guryaha ma kala jeclin haddaan nahay reer Sool.
Mid haddaadan ka reebin guryaha magaalada waa dhisan doonaa, iyagoo qurux badan calankii buluuggaa ka babanayaanu dhisan doonaa insha Allah. Awalba dulmi iyo baadil iyo xaqdarray noogu soo duuleen, maatadii bay bixiyeen, hantidii bay burburiyeen. Gurigu waa guri shacabe, muxuu galabsaday? Waxa loo duqaynayo, guryaha loo duminayo, so isirnacayb maaha? Waa isirnacayb, waa cirdi iyo xumaan Muuse Biixi ku jirta iyo isirnacayb uu leeyahay isirka dega gobolkaa tirtir, mana tirtiri karayo waxa weeye, laakiin wuu ku guuldaraystay, wuuna ku fashilmay. Waxaan leeyahay inta meesha hadhay yaa lagaaga dhammayna, kala bax dadkan. Waxa weeye annagu inaanu xorownaanu wax walba ka jecelnahay, inaanu midnimadayada iyo dadnimadayada iyo sharafkayaga ilaashanaanu wax walba ka jecelnahay. Waxa weeye dad nabadu fadhiya gobolkaasoo camiran oo barwaaqiyo nabadgelyo loo fadhiyo ayay subax ciidamadiisu halkaa ka soo galeen oo saa u galeen. Dhaqaalaha galay markaan ka warramo, marka loo eego Afrika amba Soomaaliya, marka wax laga tabcayo sida dadka dhaqaaluhu ku soo galaan, anugu hooyo carruur korsanaysana waan ahaa oo ganacsata ah oo qudaar leeyahay. Waxaa laga yaabaa markaan soo gaabiyo iqriiban tabaabushadiisa ama lacag ururintiisa inay igu qaadatay 10 sano, 10 sano inaan tabcayay dhaqaalihiisa. Haddana 2 sano dhismihiisu socday oo aan qoraxda u taagnaa markii la dhisayo, ugu yaraan ama ugu badnaan 2 sano dhismihiisu socday. Haddana markuu wax yar furnaa 2 bilood waxaan gaarin iqriibanna sidaa loo galo oo sidaa loo bartilmaameedsaday oo sidaa loo burburiyey. Saasoo tahay haddana aniga hadduu kulligii idhaafo dhulku ii soo haro, waxaa iiga qiimo badan inaan xurriyad helo. 15-kaa sano tacadiga iyo dhibaatada nagu hayeen, aniga waxa iiga qiimo badan hudheelkaygaa dhan oo aan waayo inaan xurriyad helo. Waayo xurriyaddu ninkii garanayaa garanaya, waa shay qaaliya. Guriga markaan dhisayey kaleerinkaa caddaanka iyo buluugga ah, jacayl aan u qabo calankayga Soomaaliya ayaan ugu dhistay inaan xidigtii caddayd ku buufiyo waana.
Waa hagaag daawada, barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan, boggeena YouTube-ka ayaad ka daawanaysaan. Iminkana warar ka duwan Laascaanood balse dagaalo la xiriira ayaan daawada doonayaa inaan kuu dulmaro. Siiba warbixintan waxay qusaysaa mise waxay la xiriirtaa waraysi ama waraysigii ugaarsiga ahaa afhayeenka Shabaab Cali Dheere oo bixiyey waraysi dhowr ujeedo leh ayaan doonayaa inaan soo koobo. Waraysigaas wuxuu ahaa, siduu u hadlay iyo muxuu ahaye waxyaabaha uu ka dhigan yahayba. Fadlan daawada, subscribe hanaga ilaabin, asxaabtanana ka mid noqo. Warbixintaas waraysiga la xiriira ayaan iminka u gudagelayaa. Afhayeenka Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa bixiyey waraysi dheer oo uu kaga hadlay wejiga labaad ee dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay ku qaado kooxda Shabaab. Cali Dheere wuxuu sheegay inay og yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka derisku qorsheynayaan wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Wuxuu ku faanay in wejigii koowaad ee iyagu gacan sarreeyeen, isagoo aan soo hadal qaadin dhulka baaxadda leh ee laga qabsaday kooxdiisa. Waryuhuna ma weydiinin khasaaraha nafeed iyo dhulka ay ka baxeen Shabaab intii uu socday wejigii koowaad ee dagaalka. Ujeedka waraysiga Cali Dheere wuxuu u muuqday mid lagu raadinayo maleeshiya cusub oo kooxda u dagaalanta. Cali wuxuu ku celceliyey inay dagaal kula jiraan Maraykan iyo Itoobiyaan, isagoo iska indhatiray falcelinta ka dhalatay shacabka Soomaaliyeed ee ay boqol boqolka u gumaadeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. In Itoobiya ay soo duuleyso oo ay rabto inay dalka qaadato ayuu Cali Dheere sheegay, laakiin marnabo ma uusan xusin dhowrka kun ee shacabka Soomaaliyeed ahaa ee ay kooxdoodu dishay, kumanaanka ay agoonta ka dhigeen, kuwa ay gacmaha iyo lugaha ka jareen, iyo nuuca xasuuq ee ay shacabka Soomaaliyeed u geysato kooxdiisa Shabaab 10kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan sheegay in wejiga labaad ee dagaalku dhowaan bilaaban doono. In ka badan 20,000 oo askar Soomaaliyeed ah ayaa ka qaybgeli doonta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Dalalka deriska ayaa sidoo kale ciidan ka baxsiin doona dowladda federaalka ah. Shabaab waxaa laga soo warinayaa ciidan yari kadib markii ay maleeshiya badan kaga dhimatay duqeymihii dhacay wejigii hore ee dagaalka. Nuxurka waraysiga Cali Dheere waxaa lagu soo koobay mid lagu raadinayo dareen shacab iyo dagaalyahano kale oo ay kooxda kaga gudbi karto xilliga adag ay ku jirto. Shabaab Maanta dhalinyaro badan oo cusub ma heli karto, sababtuna waa in uu yar yahay guri Soomaaliyeed oo aanay gaarin dhibaatada ay kooxda u geysato shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jira baraarug xooggan oo dhanka shacabka ah. Dhowaan dhowr boqol oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegay inay Shabaab ka been sheegayso diinta Islaamka. Taas beddelkeedana waxay sheegeen in kooxdu ay dhibaato ku tahay diinta, waxayna culimadu jihaad xaq ah ku tilmaameen in lala dagaalamo kooxda. Fariintaas ayaa si weyn usii dhaawacaysa damaca Shabaab ku raadinayso dhalinyaro cusub oo Soomaaliyeed oo ay noloshooda ku qamaarto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay maalmaha soo aadan bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka, iyadoo dhanka kale garab ka helaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee go'aansaday inay iska dulqaadaan kooxaha argagixisada ah. Fikradaada adigana qaybta hoose inagula wadaag. Daawada akhbaaraadka soo kordha Laascaanood iyo wararka kaleba barnaamijkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka hore nabadi.